Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Faarax Cadaani oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suude ayaa kormeeray sidoo kalena ka qayb qaatay howlaha nadaafadda ee ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa maanta qayb ka ahaa shacabkii iyo sidoo kale dadkii nadiifinayay wadooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socotay howsha bilicda iyo nadaafadda degmadaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ahayd mid isdaba joog ah oo dhammaanba shacabka iyo maamulka degmada ay si wada jir ah uga shaqeynayeen bilicda degmada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, isaga oo marka hore ka hadlay howlaha nadaafadeed ee ka socda qeybaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa bartamaha degmada Kaaraan. Waxaa nala joogo agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka shaqeynayo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan shaqo ka soo bilownay Sanco ilaa iyo Jiirada ayay socotaa shaqada. Waxaan ka shaqeeyo haynaa nadaafaddii iskaa wax u qabso. Agaasim, waa kaaga mahad celinaynaa tiimka quruxda badanoo oo nala shaqaynaayo qoradhicigii ilaa iyo hadda qorraxda dhacday, shaqada wanaagsan ay wadaan ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Jenaraal Muungaab oo tiimkii loogu talagalay nadaafadda, maadaama nadaafadda tiim ka shaqeeya oo aad u liito oo 300 oo shaqa oo nadaafadda ka qayb qaadanaya inay shaqeeyo hayaan maanta qaybo ka mid ah iyo kuwii hore u shaqaynayay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna inay waddankeeda ka shaqayso ee nadaafadda ka shaqaysana waa shay waajiba oo saaran. Anigoo guddoomiyihii degmada u diyaarsan inaan nadaafadda ka shaqeeyo, inaan badiil iyo baadi qaaldo oo ka shaqeeyo. Dhammaan qof kastoo mas'uula inay nadaafadda ka shaqaysan wax ceeb ma ahan. Waxaan quruxsanayna waa deegaankeena iyo waddankeena. Waxaana ka rajeynaa guddoomiyaha gobolka inuu saddex kale lagu sii daro, 600 ay noqdaan, si 20-ka degmo hal habeen laga shaqeeyo. Caawa aadaan ugu faraxsannahay dadkii ka qayb qaadanayo nadaafadda agaasimaha hogaaminayo. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo noqoto oo habeenno badan nagu soo noqoto, maalinna nagu soo noqoto. Agaasime, adigii iyo maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ugu sarreeyana waan u mahadcelinaynaa shaqada qurux badanoo ololaha nadaafadeed lagu hayo degmada Kaaraan. Caawa meelo badanna waan ka shaqey doonaa habeenno kale. Caawana intaan ayaan ka shaqeeyo haynaa. Tiimka shaqaynayana ajir Ilaahay idiga siiyo shaqada fiican oo qabanaysiin.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ay ka socotay nadaafadda iyo bilicda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha nadaafadda ay ka qayb qaadanayeen ka hadlay agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi.
Waxaan joognaa degmadii Kaaraan. Waxaan ka haynaa ololo nadaafadeed oo sidii caadada ahayd ba waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo maamulka degmada Kaaraan ay iska kaashanayaan, oo mar walbaba aan ka samayno waddooyinka caasimadda si aan dib ugu soo celinno bilicda magaalada iyo nadaafadeeda deegaanka. Aad iyo aadaan waxaan ugu mahad celinaa shaqaalaha waaxda nadaafadda dowladda hoose oo si nafhurnimo leh uga shaqaynayo xilligan aan taagannahay degmada Kaaraan, khaasatan isgoysyada Sanco ilaa iyo Jiirada iyo degmada Irdeeda. Shaqadan waa socon doontaa, horena waa u socotay, ilaa iyo Digfeer ay socon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab, oo qorshihiisa koowaad ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda ay tahay, oo sidoo kaleeto uu bilaabay inuu shaqaale cusub kusoo kordhiyo waaxda nadaafadda siday u noqoto nadaafadda caasimadda mid soo hagaagaysa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan har iyo habeen u taagnaano sidii u nadiifi lahayn caasimadda wadooyinkeeda iyo laamiyada iyo dhammaan meel walba oo qashin yaallo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno ololahan habeen dhaaf oo aan ugu magac darnay la dagaalanka qashinka caasimadda gudaheeda ah in laga nadiifiyo. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha nadaafadda waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq oo diro ganacsatada Soomaaliyeed ee laamigan hareerihiisa degan ee loo nadiifiyey laamiga horteeda inay nadiifiyaan, ay ilaaliyaan, laguna xisaabtami doono inay ogaadaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ilaaliyaan hortooda, ganacsi walbaba hortiisa uu nadiifsado oo u ogolaanin wasaq. Cudurka intuu ku jiray, wasaqda intay nadaafad darrada intay ku jirto cudur ku jiraa. Marka shaqadaana waa shaqo oo ninkii la yidhaahdo muhiim u ah dowladda hoose. Isbisiiniyada iyo nadaafadda laamiyada waa iyo nadaafadda caasimaddaba waa waxa number one noo ah har iyo habeenba.
Dhalinyarada hadda lagu soo biiriyey shaqaalaha nadaafadda dowladda hoosena gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Ma ahan meel oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka kaleentooda hore u hay jirteen ama meelaha kaleentooda ka shaqay jirteen inay ka dhib yar tahay. Waaxda nadaafadda gacmo furan ayaan kusoo dhaweynay. Haddana insha Allah waa isla jaan qaadi doonaa, wax culays ma jiraan, annagoo fulinayno awaamiirta duqa magaalada iyo hiigsigiisa iyo yoolkiisana. Waxaan u taagannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan har iyo habeen ummaddayna u adeegno, cashuur bixiyaasha nadaafadooda iyo hortooda iyo ganacsigooda iyo guryahooda iyo guri ka guri inaan gaarsiino nadaafadda magaalada caasimadda ay isku beddesho muddo dhow oo muddo 2 bil ama 3 bilood iska magaalada wax iskaga bedelaan. Waxaa jira qorshooyin aan ka leenahay inaan mar dhow insha Allahu tacaala ay kow ka yahay inuu duqa magaalada noo saxiixo sharciga nadaafadda markii ugu horreysay ee caasimaddan yeelan doonto, oo lagula xisaabtami doono muwaadinka ku xadgudbo nadaafad darrada deegaanka oo lagula xisaabtami doono. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona ciidamo ilaalo deegaan oo gaaf meeri doono waddooyinka, guryaha, qof kasta oo ku xadgudubta nadaafaddana lagu ganaaxi doono insha Allahu tacaala. Ballanteena waa beled nadiifa.